Balle Cabane ilaa Hargeysa ee wadada Wada Bariis ayaa deeq xoolo noola kala wareegay bulshada ku nool degmooyinka Balle Cabane iyo Sayla. Deeqdani xoolaha ah oo dhinayd 298 neef oo adhi ah ayaa waxaa guddoomay guddiga gacanta ku haysa waddadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmooyinka Balle Cabane iyo sidoo kale Sayla Bari iyo odayaasha deegaanadaasi. Waxa ayna ka warbixiyeen deeqdani xoolaha ah ee ay maanta ku wareejinayaan guddidaasi.
Kii koowaad oo maanta waxaanu guddida ku wareejinaynaa 133 neef oo adhiya ayaanu ku wareejinaynaa guddida wadada maanta.
Waa ogtihiin, waxaynu ku jirnay beryahanba qabanqaabadii amba se hawshii waddada oo socotay, tii baanaynu maanta sii dardargelina insha Allahu tacaalaa. Wixii bulshadu ay ku tabarucday insha Allahu tacaalaa ayaanu maanta guddida u sheegi doonaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa dadweynaha xoolahoodii bixiyey ee dhiibay. Waxaa kaloo aan intaa raacinayaa dadka ciddii aan ma garanaysaa weli waxba bixin ee ay ku hadhsan yihiin. Waxa weeye labada qoys ee isgarab yaalla, marka midna laga qaado midna aan laga qaadin, cadaaladda ayaan dee ahayn. Waayo waxa weeye marka dhaafi timaadaba waa qaybsanaysaan, marka dhib la qaadanayana inay ka wada qayb qaadataan ba aada iyo aada u qurux badan.
Waddadana 100% dee sidaa odayadu u sheegeen waanu u halgabaynaa. Annagu bileys ahaan markaanu nahay ma ogolin wax degmada cagaftu intii ay martay wax ku soo durka, wax qashqashana ma ogolin. Diyaar baanu u nahay markay soo gaadho annaga iyo Balcabane halkana kala badhaha markay soo gaadho aad iyo aad baanu ugu dadaalaynaa markaanu nahay ciidanka booliska ee degmada Sayla.
Waxaanu halkan ku kala wareegaynaa, aanu isu dhiibaynaa adhigii aanu soo ururinay raacii hore ee waddada wixii lagu bixinayey.
Haddii aan la yidhaahdo xoolihii la soo ururiyey lagu bixiyo oo haddii aan la yidhaahdo adhi ah, waxaanu leenahay naga guddooma haddii aan la yidhaah haddaad tihiin guddida.
Waxaanu guddida waddada Wadda Bariis ee isku xidha Balle Cabane ilaa Hargeysa ku wareejinaynaa xoolo dhan 165 neef oo adhi ah. Waxaanu leenahay guddida nagala wareega adhigaasi. Waxaa soo ururiyey communitiga deegaanka Balle Cabane iyo tuulada Laanta.
Dhankoodana mas-uuliyiinta guddida gacanta ku haysa waddada Wada Bariis ayaa uga mahadnaqay bulshada ku nool degmooyinka Balle Cabane iyo Sayla deeqdani xoolaha ah ee ay ku wareejinayaan, iyagoo xusay inay waqti xaadirkan baahi weyn u qabeen.
Waxaanu kala wareegnay guddida ururinaysay qaadhaanka waddada ee degmada Sayla Bari 133 neef. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa odayaasha iyo maaragtay culimada deegaanka ee ku xilqaamay inay xoolahan u ururiyaan.
Haddii aanu guddida waddada nahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dadka degan Sayla Bari si ay isku xilkaameen ay maaragtay hawshii aanu maalintii dhawadu la nimid ay u soo buuxiyeen baanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan jeclahay weliba in halkaa laga sii wado oo aanay naga dhammaanayn waddadii. Waxaan filayaa in maalinta xaggaa iyo waqooyi idiin dhaafto una idinka idinka hadhi doonta, laakiin inta xaggaa idinka jirto waddadu maalin walba way socotaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waddadana idinkaa bilaabay reer Balle Cabanow. Hadday idinku hormood ka noqon weydaan waxa la bixinayana hadhow idinkunbaa canaantana yeelanaya, laakiin haddii maanta ay si fiican u socoto waxay noqonaysaa wax waddadani ku suntan in raggii ugu hordhigay dhagax.